Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkaygani waa hambalyo, wacyigelin iyo kicin aan wanaagga ku kicinayo tolkay. Waxaan marka ugu horreysa halkan uga hambalyeynayaa beesha reer Islaaw ama Gumcadle oo kulan ku qabsatay beerta tuurisimka magaalada Muqdisho oo ay iskugu yimaadeen dhallinyaradeedu, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeedii. Khaasatan halkan waxaan uga hambalyeynaya dhallinyarada firfircoon ee aan adeerka u ahay ee beesha Gumcadle iyo kasoo qaybgalkii beesha Ayaansame, halkaasoo ay ku kulmeen Habar Idinle, isla markaana aan ka dareemayey laxaw, isjacayl, walaalnimo iyo wixii lagu yaqiinay beesha Habar Idinle, taasoo ay Ayaansame uga soo qayb galeen xubno firfircoon, walaalnimada muujiyey, iyaguna ay ku soo dhoweeyeen wixii ay isku lahaayeen oo ahaa mataananimadii, walaalnimadii ee haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii dadkaas lagu yaqiinay oo weligood aanay ku qaybsan. Marka ugu horreysa dhalinyarada waxaan leeyahay, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waan idiin hambalyeynaya. Waa waxaan muddaba idin lahaa sidaa yeela inta aan la hadlay. Sidaa darteed aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku diirsaday mar haddaan ahay Islowgiinii. Maasha Allah, anigu waad ogtihiin oo mar baan idinla da'ahayo, waxaan idhahdaa jimcihii horay hooyaday mataan dhashay, marna odaygu idinkugu weyn baan. Waa wixii aan baraha bulshada usoo fadhiistay weligee aan da' walbana aan ula qaybsaday halka ay marayso, kadib markii aan arkay taariikhdii aad lahaydeen, tii Gumcadle, tii Habar Idinle, tii Majabe, tii Sabdi, tii Murusade iyo tii Karanlaba, in ay naqaysanayaan kuwa aan taariikhdiinna taariikh aan lahayn oo af ka samaysanaya oo doonaya inay idin gumeeyaan. Waa sababta aan usoo fadhiistay oo dadku ay lahayn Islaawow, oo aan lahayn islaawnimada iyo ugaasnimadu maxay qabataa haddaan lagu difaacaynin tolkii muxuu ahaa saldanadaadu ay kasoo jeeday. Taasi waxay noqotay in ay yidhaahdaan kuwo kuma qalanta adiga, oo maxaa ii qalma? Ma inaan dhibaatada ka aamuso? Ma inaan maagga tolkay ka aamuso? Tolkeeyo wax maagaya ma inaan ka aamuso? Tolkeeyo la maagaya ma inaan ka aamuso? Maya, sax maaha. Waa in lagu shaqeeyaa taytalka aad tolkaa u hayso. Sidaa darteed markii aan arkay Islaw oo la caayayo oo la leeyahay uf, hadda waa boqorow uf, hadda waa garaadow uf, hadda waa dilay kuleen suldaanow uf, maxay igu duwaneyd Islaw? Markaasaan soo baxay. Markii aan arkay taariikhdii Murusade oo la qaadanayo, hawsha idiin taallaahi ama aan muxuu aad u aas-aasantihiin ama aad u kulanteen waa taas. Sidaa darteed waan idin hambalyanaya. Hambalyaan le. Maxaa hadda kadib laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa, Gumcadlow, waxaad tihiin saldanad, labada saldanadood ee beesha Murusada leedahay mid ka mid ah, Sabdi iyo Foor Culusoo walaala ah bay labada saldanadood ka soo jeedaan. Maxaa Gumcadlow lagaa rabaa? Maxaa Idinlow lagaa rabaa? Maxaa Majabow lagaa rabaa? Maxaa Sabdiyow lagaa rabaa? Maxaa Murusadow lagaa rabaa? Maxaa Kalalow lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa, Gumcadlow, in aad ururiso sida aad u midaysantihiin u midayso, ama Habar Idinla u midaysan tahay, inaad Majabe iyo Sabdi iyo Murusade iyo Karanlo u ururisaan oo aad dhaqankeennii kusoo celisaan midnimada ahaa. Waa qodob. Laba, xukuumad baad dhisteen, waa maasha Alleh. Waa aad baan ugu diirsaday kelmaddaa iyada ah. Kelmaddaas xukuumad ah waan ku diirsaday, sababta oo ah wax xukun la yidhahdo ama wax xukuumad la yidhahdo, xukuumadii waa tii fulin yeelataa, fulinteeduna waa tii khayr yeelataa, waa tii horumar keentaa. Meesha kama muuqato oo waynu arkaynaayo leefleefte iyo mooryaan iyo qowlaysato iyo wax laga xishoodo baa dowladnimadii noo galay. Sidaa darteed hadda ka hor waxaan idinku idhi, wartani dagaal huri mayso. Gun hadday kuu taliso, guni hadday kuu taliso, waxaa ka imanaya waynu garan kartaa oo ay gobi ka filan karto. Gobi waxay ka filan kartaa hadday guni taliso waynu garanayna.
Sidaa darteed is ururiya dhaqaale ahaan, dad ahaan, haddii Alla idankeeda leeyahay hub ahaan, tala ahaan isu ururiya. Waa maasha Allah. Waxaan soo rabaa inaad Gumcadle ka ballaarisaan, Habar Idinle ka ballaarisaan, Majabe ka maaragtay sheeg kasii ballaarisaan, in aad halka aad taagantihiin inaad kasii, in aad kuwa kale caqli u noqotaan, in aynu maanta taariikhdeenu meeshay maraysa waa aragtaan. Weligeed ma dhicin in Murusade heerkan soo gaaro. Wallaahi inta taariikhda aan ku hayo iyo intaa soo noolaa, weligiis meesha Murusade uu gaaray weligiis ma gaarin. Murusade wuxuu ahaa reer u taliya, muxuu ahaa Hawiye, reer Soomaalidu ka haybaysato, qiimayso, darajayso, tala la weydiiyo, aan lug lala dhaafin. Waxay ahaayeen lug hore, lugta dambe oo dhaaftahayna way jabi jirtay. Maanta way ka baxeen. Guni hadday taliso, gobtu waa gumowdaa. Sidaa darteed war gun baad u ekaateene, ka soo noqda halkiinay noqon maysaan oo goboy waa kuftaa waana kacdaahe. Waa la kufay, kubkaa laga jabay, waa la kaban waayey oo waynu kici weynaye. Intaad kabataan kaca, waxaad ku kabanaysaanna waa koow midnimo iyo Soomaali jacayloo aad Soomaalidana wixii nagula yaqiinay inaad la hortagtaan. Muxuu yidhi ninkii gabiyey? Dhadhamiyo marbay, wuxuu yidhi, dhadhamiyo marbay walba kaa yihiin ereygu xaaraane, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide, nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Nimayo waxa dhacaya waad arkaysaan, gunnimada laydinku dhaqaya waad arkaysaan, dowladnimadeennii gunnimada ay noqotay waad aragtaan. Murusadaad qayb ka tihiin. Caddaawe jiib baa xiran maanta oo ina adeerkiin ah oo curadkiin ah baa xiran. Muxuu u xiran yahay? War wallaahi waxbaan iska dhicinaynaa. Hadda waad arkaysaanoo Xaadoole lama soo xirin. War waad arkaydeenoo shilay qabsadeen ununkaa leh la yidhaha magaciisa. War waxay dhigayeen waad arkaysanaya dhaartii dhacaysa. Yaa soo xiray? Lama soo xiri karo oo waa tala mooryaan buu ku tiirsan yahay. Markaa mooryaan hadday kuu taliso, gun baa kuu talisay, waxayna guni isku dayaysaa inay ku gumayso sideeda. Sidaa darteed dalkan waajib baa idinka saaray. Gun buu gacanta u galay, waa idinla dagaalamayaa, dumarkiina la wadan doonaa, wiilkiina la dili doonaa. Caddaa waa xiran, kuwa kalena waa xiran yihiin, ilaan waa gun oo waxba kama xishoodaan. Sidaa darteed gun waa la yska dhiciyaa. Ee hadday tahay beerta Kuwait iyo haddii ay tahay Dayniile iyo hadday tahay Wardhiigle iyo Hodan iyo Holwadaag, hadday tahay Waaberi iyo Xamarjajab, haddii ay tahay Gobta iyo Dayniile, waxaan leeyahay abaabul bilaaba, xukuumaddan xooggeeda bilaaba, xiniinyihiina ku tiirsada. Niman la yaqaanaa tihiin, doqoniyo weligeed idinkama guulaysan. Doqontu taariikhda dib uma eegto. Is ururiya. Waxaan idinka rabaa sida Abshir Socdaal, ninka la yidhahdo Cabdigoobe, maxaan kuugu tiriyaa, waad wadaa taqaanaane, raggi rag ahaa sidii aan xaggooda isha eegtahay gariirka u geli jiray. War hub idinkuma yaro, lacag idinkuma yara oo Xamar waa wada hub. Ee waxaad yeeshaa idinkoon cidna maageynina, is ururiya si aad gun uga nabad gashaan. Intaasaan idinka rabaa, urura oo is ururiya, tala keena. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan la hadla Murusada weyn. Murusadow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baydan weligiin gaarina meesha maanta aad gaarteen. Curadkeennii Caddaawe waa xiran yahay. Yaa ii sheegi kara wuxuu ku xirtay oo aan kibir iyo quursi iyo malamalayn ahayn? War waa laydin maleeyey, waa doqon iyo dhaqankeed. Doqontu waa ku malaysataa. Caddaawe wuxuu ku xiran yahay ilaa iyo hadda ii sheegi kara oo uu dadka kaga duwan yahay. War Xaadoole sawir ahoo fulayahoo reer mataarahoo taqaanaan wuxuu dhigaya waad arkayseen, ma la soo xiray? Hataa xasaanad u haystaa weliba.
Xilkiisa uma haysto. Qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin gurigood habba ee kuwa Murusadaha loo soo dirayaa layidhi oo soo xiray. Inan gumada reer walba waa ku jirya. Ninka inta Cadaawo loo soo diray soo xiray qodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa dhaqanka, hooyadii waa ina ayo ma leedahay? Anigu kolley odhan maayo hooyadiina ayaga u aqaanaa, isaguna ibnu hebelka uu yahay u aqaanaa, xalaal kuma dhalan bay ka dhiganta. Ninka aanay damqin ee Murusadaha taasi muxuu dadnimada ku sheeganaya? Waxba ku sheegan maayo ee waa dad u eke. Murusada maahe, waa Murusada u eke. Meel xun wax lagu dhalayo, meel xun laga dhalayo. Kuwa aysan maanta gubayna arrintaasi inaan gumeed leh. Gobta maa degma loo aqoonsado? War waxaasi wax macnaha male, waxaasi wax macnaha ma laha. Xamarna degmooyin lagu kordhiyo wax macnaha leedahay ma laha ee xuquuqdeeda oo la raadiyo ayay u baahan tahay. Xamar xuquuqdeedii oo la raadiyo, xuquuqdani waxay hoos tagtay ununkaale aan caqli lagu darin baba. Niman yahow, dhegeysta. Dhadhamiyo marbay kaa yihiin dherego xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide. Nin dhirbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed male. War ha sugina inta doqoni idin dharbaaxdo. War ha sugina ilaa heer gabdhihiina laydinkugu yimaado. War ha sugina meel aadan lahayna in laydin geeyo. War ha sugina inay guni idin gumayso. War gobonnimadiinii difaacda, is ururiya, iska warhaya. Murusadoo midnimaa loo baahan yahay, kana aamusan waxba idin tari maayo. Firi Maryan Macallin in adeertayo, waxaan arkayay daar 30 dabaqa dhisanaysa. Yaa ilaalinaya 30-ka dabaq? Berri haddii lagu habsado yaa ilaalinaya? Caqliyadan hooseysa ee gashay anigu waxtarna male, qof ay wax taraysaana ma jira. Midka taajirka ahow, Axmed Sacuudiyow, Maryan Macaliney, kuwa lamidka ahow, midka siyaasiga ahow, midka sheeganaya inuu talo toleed meel ku leeyahayow, gurigiina, gurigaaga ninkayga guri dhiso waxaa ka horeysa yaa kuu difaacay guriga? 30 haddaad dhisto ee qolo inta ku habsato yaa kaaga dhicinaya? Waa taladii shalay ee Xayle Cabdi Bariise iyo Mire Indhayare ay ku dhacday weeye, hantidii doolarkii la bilaqaystay. War hubka lacagtiisa dhiiba baa lagu yiri. Abshir Socdaala inta yimid wuxuu yidhi, waradha hubkaas iibiya, nag isxariifiya. Markii dambe maxaa dhacay? In laga daba tago haddana farsamo looga daba tago lacagtii oo baasta ahaan loo soo iibsado, ilan ma aysan ogeyn iyagoo baasta ay moodayeen qoladii dhacday. Waxaa la rabaa waxaan wixii difaaci lahaa inaad urursato. Soomaalidu waa isboob gebigeediba, caqligaa idinka maqan. Meesha ma dowladaa jirta? Meesha ma dowladnimo iyo nidaam iyo xeer dadka kale celinayaa jira? Wallaahi haddaad moodeen inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Soomaaliya iyadoo la haysto bay iyaduna is haysataa. War waxaad yeeshaan, war waxaad yeeshaan, kuwa hantida ilaashanayo, ciddii hantidaada beri ilaalin lahayd marka lagugu yimaado baa lagaaga baahan yahay. Cadaawe meesha uu ku xiran yahay waa qof nool. Maxaad malaynaysaa hanti berri hadday dhacdo xaggaa laydin marsiinayaa? Wardhigley waa laydin dhaafiyey, Howlwadaag waa laydin dhaafiyey, Hodan waa laydin dhaafiyey, Dayniile hadda laydin dhaafin rabaa. Xaggaa socotaan? Xaggeed u socotaan? Ii sheeg. 1900 waxaan xasuusnahay Wardhiigley degmada la yidhahdo. Ilaahay hortii been sheegi maayo. Cabirka marka cabirka la saarayay oo basiibay ahayd, markii cabirka la saarayay ee guryaha loo sameynayey ee meeshaas ku yaalla loo sameynayey jidadka ee cabirka ay gashay, Xaashi Weheliye Maalin, Maxamed Sheekh Cismaan Meykaal, Abshir Socdaal Abtidoon, Cumar Ganey, Xiirey Qaasim, raggii shiray gurigeenna lagu shiray, gurigeenna Ayaa lagu sheegaya Cilmi Nuurtari, saraakiil Deesrigo waa saraakiil, aqoon-yahan, hantiyahan. In aan hal dhul ama hal guri inaan la iibin karin oo Wardhiigley ku yaalla, cid kale inaan laga iibin karin. Cidda doonaysa inay iibisana xafiis bay lahayd loogu iib yimaado. Waxay ka furayd meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roo yahay, waxaa laga furay Baal Ayaan agteeda. Baal Ayaan markaas ma furayn baan u malaynaya, agteeda meel ah guri camal ay u samaysneed, villay ahayd, xafiisa ku yihi. Faracna waxay ku lahayd Hotel Weheliye. Halkaasaad imanaysaa, booskaana ii beeca. Waxaa la qiimeynayey qiimaha uu gurigaas joogo. Waxaad og tihiin in ay xilligaa jirtay reer Murursado ah oo guri ijaara degan, fara kutiris bay soo gaareen. Dad markaas imanaya 1% bay gaareen, 1%. Cid dadkana waxbaan tari jirnay kale ee Soomaaliyeed. Xaashi Weheliye inta uu wax taray waa ogtihiin. Maxamed Sheekh Cusmaan intuu dad eg Soomaalidu tol baynu nahay, cabasho kama qabno, ciilka uma qabno. Waad ogtihiin qolooyinkan Daarood, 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 Daarood yidhahda. Annagu Daaroodna ciil uma qabno, Hawiye walaalaheen Abgaal iyo Habargedarna colaad uma qabno, Isaaqna colaad uma qabno. Cid aan colaad u qabno ma jirto. Mabaadi waa ku kala duwanna, waana ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad ciil qaba ma nihin, waayo cid waxna yeeshay ma jirto iyo cid aan wax yeelan. Ciil ma qabno, xaq baan u leenahay waxeenna in aan kontaroolano. Dabeetana maxaa dhacay? Xafiiskaa markii la yimaado, waxaa madax ka ahaa Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye. Waa markii la mideeyey dhaqanka, dhaqaalaha ama ganacsiga iyo siyaasadda. Ninba meel buu ku aadanaa. Ciyaaryahanka dhexda ka dheeraha Abshir Socdaal u ahaa. Madaxa ganacsiga iyo dhaqaalaha meesha loo marayahay waxay ahayd adilay ku roy Xaashi Weheliye. Maxamed Sheekh Cusmaanna siyaasaddu noo hayay oo dowladda xaggeedii ah. Dabeetana maxaynu samaynay? Dad badanaa damcay hadda dhowr jeeroo horaan sheegay inay ka faa'iidaystaan, laakiin lagama faa'iidi karo oo dad kale kama faa'iidi karaan, sababta oo ah annagu waaye arag baynu nahay, waaye aragna waynu nahay, dad isku xiranna waynu nahay, dad isu wada jecelna waa laf. Wuxuu TikToka waxaan hadda ka dhashay oo kaleeto ciyaalka habar ceenaan ah, ee Muusatuuraan ah, ee Abakaraan ah, ee habare dila, waxaas maaha wax oo wax tayalana maaha, wax dhaqan yaqaanana ma aha, wax macnaalana maaha. Waxaan sheegayaa anigu inta miirqabka ah baan ka hadlaya. Sidaa darteed guriga Wardhigley ku yaalla haddii qof uu dabca inuu iska gado ama booska, waxay ahayd inuu nin Murursada ka gado. Qof Mursadaa hadduusan imanin, xafiiskaasuu tegay, qiimaha uu gurigaas joogaa la siinay, reer kaloo Mursadaha lagu wareejinaya lacagta inay sidaa u bixisayna ahayd. Saddex qaybood laba qayb qof haysta, haddii qof iska kaashgareeya la waayo, shirkaddaa bixinaysay saddex qaybood laba qaybood, qaybta kalena markaasay aayar aayar iskaga bixinaysay. Sidaasaynu lahay dhaqankaasaynu. Haddaba maxaynu doonaynaa? In aan walaalaheen in aad idinku soo ururisaan, tolkiin kalanle meeshaad ku aragtaan ururisaan, hawiyenimada ciddii gudnimo idinla timaadaan dhagaha ka dharbaaxdaan, kii gobannimo wato hawiyenimo gobannimo kii wadana inaad wax la dhistaan. Maahan qoladan maarata dumarka dhoofinaysa ee anyaanyufka ee dowladnimada u aragtay ganacsi iyo dhac iyo boobe hadda Xamar joogto kala maa iyo wax taageera. Waxaas waxaa la yidhahdaa uskan baa la yidhahdaa. Waa inaad iska ilaalisaan, faraha ka ilaashataan. Waxay yidhahdeen, Daahirow, hawiyenimadaad ka soo horjeedaa dowlad Hawiye ah. Hawiye Hawiye miyaa la wada ahayn? Kuwii inta ciidamadii lagala soo baxay Wabax dhexdooda wadhin iyo xeradin waxa idin sugayaan iyo kuwiinan Hawiye Hawiya Mursado, kuwii cunaqabataynta inta ciidankii lagala soo baxay Wabxo, dabeete la yiri haddii lay kuu ron yahay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo Cagacadde iyo Wabxo iyo Derri iyo Caws Weyne ma geli karaan wax geli kara oo biyo ah oo baad ah oo dawo ah oo batrool ah oo nolol ah ma geli karaan. Cunaqabataynta noocaasa daayeerkan daayeerku dhalay lugaha godan leh Ee meesha ummadda Soomaaliyeed qaladan lagu soo habuuray, daydayga ah, dumarka dhoofiya, Ilaahay qeyrka u sujuuda, markuu intaa ku soo isagoo asiga maaha, isagoo Hawiye maaha, dadkii la cunaqabataynaya fardahoodu meesha u leelanaya ee haraadna waa ceel matoor ah. Ceel matoor ahna haddii biyaha laga dhowo, haddii batroolka loo diido, haddii batroolka loo diido, matoorka muxuu ku kacaya? Waa dhul fardooley ah, farduhuna maalinay biyaha ka qabaan. Geeli iyo lo'dii iyo arigii iyaga iyo Shabaabu Shaydaan yaa nooroon. Waxaan Hawiye la leeyahay iyo Shabaabu Shaydaan mursadatee u roon? Ii sheega wareebe. Muxuu yidhi ninkii? Ninkii walba diida sinaantaada, adna diid sarrayntiisa. Inaan gumeed inan gumeed dhalay cagagodanoo dumarkii dhoofinaya oo fateer ah oo Ilaahay qeyrkii u sujuuday, anigu baan ka sheegi maayo, waa wuxuu sameeyey wey. Hadduu adiga nolosha kuu diido, waxba kuma ah. Waa cadow ugu xun cadow. Hawiyenimo maxay tahay? Hawiyenimadu waa mid mursadana lagu cunaqabateeyaa. Yaa leh hawiyenimadu? Intaasaa hawiyenimo ma cadownima ah hawiyenimadu? Hadday taa tahay, dee maba nihin baa dhaanta, maba ihin baa taa dhaanta Murusade. Marka waxaan rabaa kow, ganacsatada waxaan leeyahay, war waxaan tirada badan ad haysataan gurigiin bi'i waaye. Waxaad yeeshaan hantidan ciddii idiin difaaci lahayd iyo taladii idiin difaaci lahayd hal abuura. Taladii iyo muxuu ahaa hubkii iyo dhalinyaradii, war hal abuura iyo midnimadii abuura oo hantidiina ku bixiya si berri idinkugu badbaado. Waa kow. Siyaasiga waxaan leeyahay, war intaad siyaasiga tahayo waa intaad tirsan tahay. Tolkaa intuu tiro leeyahay, tolkaa intay murursada yihiin, tolkaa intay taagan yihiin, haddii burburaan oo guni ka adkaato, waa lagaa qaadayaa talada. Ee waxaad yeeshaa, ku soo noqo qayraan ku iri, war Murursado ururay, maanta lagu maqlayaa ee tala u samey oo rag u dir, waxba kama samayn. Waxaad yeeshaa, haddii berri lays weeraro, waryaa wax kuu qabanaya haddaan tala urursan iyo muxuu ahaa macadaad ama hub urursan haddaadan lahayn iyo hanti urursan? Waxaad yeeshaa, gun baa idinka adkaa doontee, war gobonnimadiinna saad u ilaashataan, gobonnimadiinna ururiya oo tala meel iskugu keena idinkoon cidna dulmaynina. Wax dhacaya waad aragtaa. Xamaraan nin leeyahay ana iskale. Hadda waa Xamar, ogaada, hadda waa Xamar oo aad taariikhdeedii lahaydeen. Inaan hadalka sii badiya ma rabo. Tolkay waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa ninkii aana idinka jirta, aano ninkii idinku jirta meel ku qorta, ninkii idin jecel jeclaada, idinku is ururiya oo intaa ku urursanaada. Hadda aan idiin sheegin, talada ku urursanaada, hantida ku urursanaada, dadnimada ku urursanaada. In godob ciddii idinka gasha aadan la simina, midka sama jeclaha ah ku urursanaada. Hawiyana wax nagama gelin, Daaroodna wax nagama gelin, Isaqna wax nagama gelin, Raxanweynna wax nagama gelin. Ciddiina jecel ama aan wax isla qabsan karna aan wax isla qabsanayna. Cidda nacabka ku ahday magac kasta kula sheegatana waxba kuma ah, nacabkaagu waxba kuma ah. Marka walaalkay wanaag iiga yimaado waa la qabaa, waa la qaadanaya. Haddii cadaawada iiga timaadana, xabadda kugu dhacdahay in uu soo riday sohyuniyaddu soo rido iyo in shisheeye soo rido, in sukaya soo rido iyo in walaalkaa kugu dhufto kula dhashay, waxba isuma kaa dhaban. Kii ku dilaahay oo ama ku nacabay waa cadow. Sidaa darteed taladeeda qaata. Waxaan leeyahay, macallow hambalyo, Murusadow is ururi, cadaawaha laga daba tago, siyaasadda ha ka daba tagto, dhaqaaluhu ha ka daba tago, ha lala xisaabtamo. Guntaan guntu dhashay Xamar fariisteed dumarka awalna iibin jirtay, Ilaahay qeyrka u sujuudtay, haddana meesha masuq maasuqa. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.